Gudoomiyaha hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa dowladda ka codsaday in la kordhiyo goobaha gurmadka degdega.
Gudoomiyaha hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa sheegay in qolalka xaaladda degdega ee isbitaalada ay buux dhaafiyeen dhaawacyadii qaraxyadii Soobe 2. Gudoomiyaha ayaa dowladda ka codsaday in loo baahan yahay qolal dheeraada.
Wasaaradda gaadiidka duulista hawada, wasiirka iyo agaasimaha duulista hawada rayidka ah, agaasimaha guud ee wasaaradda, shaqaalaha, agaasimayaasha kulli, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa runtii gurmadkan aysan jirinin wasaarad ama hay-ad kale oo soo gaarsiisay ilaa hadda sanduuqan gurmadkii loogu magac daray gurmadkii Zoobe 2 ama 29-kii Oktoobar ee Zoobe. Runtii waxaad ogtihiin hadda kaliya maadan imaanina, dhiig shubitaankii tiiman badan oo idinkiina ka socdaa noo yimiday oo dhiigga shubay. Mudane wasiir, dhibka jiro iyo culeyska jiro aad buu u badan yahay. Maalin kastana masiibadan way jirtaa oo Ilaahay hanaga caynsha, laakiin arxaanlaawayaal runtii ku talagala inay dadkan Soomaaliyeed dhibaateeyaan ayaa meesha joogo. Waxaan rabnaa in oo laydinku daysado, maxaa yeeley waxaa dhibaato ka taagan tahay isbitaalladii oo buux dhaafay, waxaa dhibaato ka taagan tahay dhiiggii oo runtii aan la aruuri karin, oo qofkii waa in dhiigga laga qaado isla markii qofka lagu shubo, maxaa yeele bangi dhiig ma jiro. Waxaa dhibaato ka taagan tahay gaadiidkii iyo ambalaasyadii oo runtii isbitaalladii ay ku yar yihiin. Waxay dhibaato ka taagan tahay emergencygii oo mataqaanaa waxuu ahay isbitaalladii qolalkii emergencyga waa buux dhaafeen, waxay u baahan yihiin qolalka dheeri ah. Waxaa kaloo u baahannaha dadkii dhib ku gaaray oo mataqaanaa masaakiinta ahaa oo miisaska ay wax u saaraayeen oo guryihii lagu dumiyey oo wixii ka waxeeyeen. Waad dareemi kartaa haddii ay mataqaanaa dhimatay ilaa iyo 120 ka badan ay dhimatay, in misay 120-kaasi ku dul nooleeda oo mataqaanaa waxaway gadaashooda ka waxaynaysa. Waxaad dareemi kartaa dadka dhaawaca ahoo xubnahooda ku waayey oo jiijiifo. Arrintaani arrin aad u weyn waayey, waana ku mahadsantihiin. Lacag aad u weynaad keenteen, gurmad aad u weynaa muujiseen. Runtii dhaqaalahan hay-adda lagu aruurinaya hadda waxaan rabnaa in guddi loo saaro oo ganacsatada, culimada, bulshada rayidka ka kooban. Arrintaasoo runtii prime ministerka uu mataqaanaa ku tala jiro inuu mataqaanaa guddi ka shaqeeyo oo baahiyada jiraahay xoolaha la aruuriyey oo runtii aad dhinacyo badan uga qayb qaadateen. Waan ogahayo dowladdu $1 milyan oo ay ku deeqday, halkaas milyan qaybaa ka tihiin. Haddana inaad shaqaalihii mar labaad lacagta intaa la eg oo 30-ka kusii dhow, 26,000 soo maha, runtii waa runti mushaar golaha wasiirada oo runtii aad bixisaan. Marka wasaaraddan runtii waxaan ognahay hay-addu intay xatee ku jirtay abaarta oo arrintaani ka horreysay oo runtii abaar xooggana dalka ka jirto iyo baahidii, hay-addu waynala gurmanaysay, ama diyaaradihii ha naqato ama gaadiidkii kale ha naqato ama runtii fududayntii ha naqato. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasaaraddu waa wasaarad runtii wadnihii dowladnimada ah, waadna muujiseen. Aad aa u mahadsantihiin, macali wasiir.